Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Xilliganna wuxuu si toos idinkaga imaanaya istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad ee idiin warramaya. Qodobada wararkayagana waxaa ugu doorka roon. Shirka golaha wasiirada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo maanta lagu ansixi mabaadi'da asaasigu ah siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga xuquuqul aadanaha oo maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti. Culimmada Puntland oo maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabatay dood cilmiyeed looga hadlayay saameynta ay ku yeelatay qabyaaladda bulshada Soomaaliyeed. Tallaalka cudurka dabaysha uu fulinayeen qaar ka mid ah hay-adaha caafimaadka oo maanta lagu soo gabagabay xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Qodobada wararka dibadda ee warkayagana aad ku daawan doontaan akhyaartana daawanaysa waxaa ka mid noqon doona. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka oo noqotay shakhsiga sanadka 2015-ka. Iyo ciidamada Suuriya oo dib ula wareegay magaalooyin hor leh. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Qodobadaasi qodobo kaloo Soomaalida iyo sidoo kale caalamka ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Goordhow ayaan gudagali doonaa warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran. Munaasabad lagu xusay maalinta caalamiga ee xuquuqul aadanaha ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti. Warkaasi waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Xuska munaasabadan lagu weyneynayay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha ayaa ka dhacday guriga ummadda, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mid a golaha xukuumadda, wakiilo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti iyo diblomaasiyiin iyo marti sharaf munaasabadda ka qayb galay. Intay socday munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxayna sheegeen ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Gudoomiyaha guddiga qaranka ee xuquuqda aadanaha ee Jabuuti Maxamed Cali Maxamed oo munaasabadda kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadda maanta loo qabtay.
Maanta waxaan xuseynay maalintii caalamiga ee xuquuqal insaanka, waxaana ka qayb galay oo hogaaminayey Premier Ministerka iyo wasiirka cadaaladda ay goobjoog ka yihiin, iyo wasiirka cadaaladda iyo securityga Norway oo ahaa martidayada. Maantana waa la wada joogay. Waa maalin lagu xusayo baaqa xuquuqal insaanka ee 1948-kii la saxeexay. Annaku dee Jabuuti haddaanu nahay waan wada ansixinay dhammaan shuruudyada xuquuqal insaanka oo caalamka yaalla. Dee waa inaan dee hirgelinno iminka xuquuqyadaasi. Maantana teemkii maanta waxa weeyaan xuquuqdayada, xurriyaadkeega had iyo jeer waa inaan fulinno, waa inaan daryeelno weeyaan.
Xeerkan ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa la ansixiyey 1948-kii, waxaana maantaoo kale dunida ka dhaca dabaaldegyo lagu weyneynayo xuska munaasabadan. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Dugsiga Alnajax ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Mari ayaa maanta wuxuu abaalmarinayay sidoo kale shahaadooyin guddoonsiye arday kaalimo sare ka gashay Imtixaan ardayda loogu diyaarinayay dugsigaasi wax ka baratay imtixaanka santarleyska ee Puntland iyo sidoo kale tiimka kubadda cagta dugsigaasi oo ku guulaystay koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya arday kaalimaha sare ka gashay imtixaan oo dugsiga Najaax ugu magacdaratayo oo lagu diyaarinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ka qaybgalka imtixaanka santarleyska, fasalkii ku guulaystay tartanka daabooriga ee dugsiga Najaax iyo weliba tiimka kubadda cagta dugsiga oo ku guulaystay koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee Boosaaso, waxaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga Najaax ee magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay xafladan waalidiin, maamulka dugsiga ee ardayda wax ka barata dugsiga Najaax. Ardayda wax ka barata dugsiga Najaax ayaa munaasabadan waxay ka soo jeediyeen mawaadiic kala duwan ay uga hadlayeen ahamiyadda ay leedahay waxbarashada, sidoo kalena ugu mahadcelinayeen dadaalkooda maamulka iyo barayaasha dugsiga, iyadoona qaybaha suugaanta ay qayb ka ahayeen waxyaabihii ardaydu ku cabireen dareenkooda.
وفي الكتاب الكريم ورد آيات كثيرة من فضائل العلم وأهله، وقال تعالى: وقل رب زدني علما. وأيضا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وأيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Cilmigu waa ka duwan yahay, si aad ogtihiin, jahliga. Qofku markuu cilmi leeyahay waa laambad ifayso oo kale. Laambad ifayso oo kalena waa dareemi kartaa faa'iidaday u leedahay dadka meesha madow markay ku xiran tahay. Runtii qorax baa jirta, waqtiguna waa kooban yahay, inuu kuma dheeraynayo. Waxaan ka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaad noo soo sharafteen, anoo ina leh Ilaahay ina sharfo. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda.
Najax waa iskool muunad leh, mahadhu waa ceebe, macruuf weeyo, waa ognahay magaca sarayntiise. Macallimiin tayale baa dhigto miigan weligoode, musuq maasuq iyo malaha mahadho ceebeede. Waa wada mas-uuliin dhaba magaca Ilaahaye, ma sharaf gaara bay leeyihiin amase miisaane? Ninba maadaduu dhigayo madaxa haystaaye, maamulkuna milgo u gaara buu maandhow leeyahay. Ma harsado, wuxuu doonayaa magac sii jire, inuu wax isku miisaamo oo mowqif adag taago, ardayduna mid tahay buu maanka ku hayaay.
Maamulaha dugsiga sare ee Alnajax Boosaaso, Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed, oo soo xiray munaasabadda ayaa si kooban uga hadlay ujeedka ay ka lahayeen munaasabadda, waxaana ugu baaqay ardayda wax ka barata dugsiga dadaal guud, si gaara ardayda sanadkan ka qaybgalaysa imtixaanka santarleyska.
Munaasabadan waxaa loogu talagalay dhammaan activitygii ama nashaadaadkii ama waxyaabihii ka soo dhacay maaragtay teeramka koowaad, istaraatiijiyadiisa aan ugu talagalnay ayaa dhammaan wixii barnaamij ahaa ayaa lagu abaalmarinaya. Ujeedaan in halkan inay ka muuqdaan. Waxaa ka mid ah oo tiir u ah munaasabadan imtixaankii aan u bixinay Tayo examination fasalada form fourka lagu carbinayay, inaanu abaalmarin doono ardada kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay. Waxaan sidoo kale abaalmarin doonaa dhammaan nashaadaadkii macallimiin idiin sharaxayay aada iyo aadka u xiisaha badnaa, uu ku jiray barnaamij ibtikaara la yidhaahdo, ardadu maaragtay ay barnaamijyo aada muhiim ugu ah iskoolka ay kusoo bandhigeen. Alaabtii haddaanu qiimeyno ilaa $3,500 lacag gaaraysa ayay agab kusoo gadeen. Iskoolku aada iyo aada ugu baahan yahay oo kusoo kordhiyeen. Waxaan leenahay mabruuk, alfa mabruuk, baaraka Allahu fiik. Waxaa sidoo kale barnaamijkan maanta halkan ka mid ah tartan kubadeedkii oo iyaduna qaybaha bulshada ka mid ah ee heerka qaran isaguna ee magaalada Boosaaso lagu tartamayay. Macnaha waxaa leeyahay arday, waqti baa idinku socda. Imtixaankii haddii uu ahaa macnaha ay kasoo wareegeen teramkii beriba 3 bilood iyo dheeraad, imtixaankii santarlayskana iyadana intii in leeg baa kasoo wareegaysa. Waxaan leeyahay arday kale, ardadoo dhan waxaan leeyahay meesha ha laga kaco. Waxaa kaloo idin leeyahay weli waqti idinkama tegin, hadda dadaal hala bilaabo. Imtixaanka markaad natiijada aragtaan hadda dadaal hala bilaabo. Awal ma dadaalayn, laakiin iminka ayaa dadaal laydinka rabaa.
Dugsiga Alnajax ee magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadani maanta lagu qabtay xarunta dugsiga ay qayb ka ahayd munaasabadaha uu dugsiga ku dhiirigeliyey ardayda, iyadoona ay xusud mudan tahay in abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyinba la guddoonsiiyey arday kaalimaha sare ka gashay imtixaanka Tayo oo loogu diyaarinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ka qaybgalka imtixaanka santarleyska, fasalkii ku guulaystay tartanka daabuuriga dugsiga ardayda iyo weliba tiimka kubadda cagta ee dugsiga oo ku guulaystay koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee Boosaaso, iyadoona xusud mudanta in dhankooda ardayduna ay maamulkooda guddoonsiyeen abaalmarino kala duwan ay ugu talagaleen.
Culamada Puntland ayaa maanta magaalada Garowe xarunta Puntland waxay ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan ee saameynta ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed qabyaaladda. Warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay waryahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Culimaa udiinka Puntland oo magaalada Garowe ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsaneyd qabyaalada iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed waxay sheegay in xilligan loo baahan yahay in qabyaalada laga gudbo. Culimada kulankan ku qabtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe oo kale ahaa Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Axmed Cabdisamad, waxayna ku dheeraadeen qabyaalada iyo wixii Soomaaliya ay ka dhaxashay. Ardada iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika ayaa su-aalo ka weydiiyey culimada arrimo la xiriira qabyaalada iyo sida dalka looga dabargoyn karo.
Marka yacni ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa waxyaabahaas midaynaya oo dhan oo ay haysato inay ka faa'iidaysato, inay ummad noqdaan, inay bulsho noqdaan, in dadkiinan dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba aad ogaataan. Waa marka koowaad, annagu waagaan yaryarayn waxaana la dhihi jiray, ilaa waddanka caan baa haystay, waxaa la dhihi jiray qabiilka waa la duugaa la yidhi. Maalan markii qabyaaladda la duugay wakhtigii annagaan iskuulka iyo bilownay, oo waxaa la yidhi qabiilkii waa la duugay, wax qabyaalad la dhaho ma jirto, xataa yaa tahay ma oran kartid qofka, qabiilkaaga ma sheegan kartid. Ya waxaa la dhihi jiray iskoolka markaan joogno, yaa tahay haddii lagu dhaho maxaa odhanaysaa? Afrikaan baan ah. Ma ujeeda? Haye, oo Afrikaan ayaa ka tahay? Soomaali baan ka ah. Soomaalina ayaan ka ahay? Kacaan baan ka ah. Abtirsi kale dadka u sameeyeen, soo uma jeedid? Laakiin abtirsigeenna saxda ah waxaynu nahay ummad muslina marka hore.
Qaraabo iyo xidid iyo isfaham iyo ma fahamteen. Garab hadduu Daarood u baahdo, garabka koowaad cidda u noqonaysa waa Hawiye, waa Isaaq, waa Soomaali inteeda kale. Hadduu Isaaq u baahdana waa sidoo kale. Su-aasha marka meesha taal waxa weeye, haddaynu maanta Hawiye dalka ka saarno ama uu dar allaba isaga baaba'o, inta uu degan yahay ayaa soo degaya oo buuxinaya. Haddaad tol u baahatid oo xaalku kugu dhanaadase, yaad u qaxaysaa ama kuu soo gurmanaya? Isaaq hadduu saasoo kale noqdo ka warrama, Daarood hadduu saa noqdo ka warrama. Waxa weeye waa dadkii naftaadii weeye.
SYL ururkii xornimada Soomaaliya sababta uu ahaa qabiilkiisu Soomaali buu ahaa. Waxyaalaha ay dhigteen bay ka mid ahayd qof haddii la yaa tahay inuu yidhahdo anigu Soomaali baan ah, bas wax ka sokeeya wax sheega aan la arag. Xornimadii sidaasay ku dhalatay. Markii hoos looga dhacay ayaa xornimadii dib u noqoto burburdhay. Marka muhiimaddu waxaa weeye dhibaatada jidhana inaynu dareenno, waynu dareensannahay, dhinaca kalena inaynu dhibaatadaas sidii loo sixi lahaa inaynu qayb ka qaadanno.
Tallaalka cudurka dabaysha oo ay fulinayeen qaar ka mid ah hay-adaha caafimaadka ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey xerada qaxootiga ee Dhadhaaba. Waryahayaga Faadumo Bashiir ayaa warkaasi Dhadhaab nooga soo dirtay.
Tallaalkani oo ay waday hay-adda qaabilsan caafimaadka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana IRC ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Tallaalkani oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan carruur ah ayaa waxaa la siinayay carruurta da'dooda ay ka yartahay 5ta sano. Tallaalkan oo ah ka hortagga cudurka dabeesha ayaa wuxuu imaaday kadib markii dalkani Kenya lagu arkay dad la ildaran cudurkaasi, halka qaar kalena ay u geeriyoodeen. Howlwadeenada caafimaadka hay-adda IRC ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tallaalkani.
Daawada afka laga siiyo ilmaha waxay ka saaciidanaysaa calool mareenka, kadibna saxarada ay raacaysaa. Daawada ayada ana ilmaha waxay u tahay faa'iido weyn. Waxaan dhahaynaa maamooyinka xaafadaha joogaan iyo kuwa na maqlaanba warkeena maqlayaan, ilmaha 5ta sano ka yar ha uga faa'iideeyaan daawada ka hortagga cudurka dabaysha.
Dad soo ritay weli waxaa aragtay?
Waan helnay 2013-ka xaga dheer kiiska ugu horreey marka lagu arko, waxaa lagu arkay iska degal dhaha K2 iska degal lagu arkay, E8 xaafadda lagu arkay.
Waxaa la Sadiiq Nuno Sudi, waxaan macnaha ka mid ahay tiimamkan campaignka u shaqeynaya poliyada. Marka xaaladda waxaa waaye macnaha qaxootiga polio ayaa macnaha baryahan laga kari leeyahay, taas oo sabab ay tahay xuduudka Soomaaliya aan leenahay, dadka waa iska baxaan, waa iska soo galaan. Marka sidaa la awligeed roundkii waxaan wadnaa macnaha ama wareegii 17aad.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Waraabe. Waxaa ka mid ah dhalinyarada booda boolyada. Campaignka boolyada waxaa siinayna carruurta 5 sano ka yar si loo cirib tiro cudurka boolyada oo kusoo noqday qaxootiga. Mar walba waa sameynaa sida caadiga ah. Markan waa markii 17aad. Marka waxaa ugu talagalay maadaama xuduud aan leenahay Soomaaliya, dadka ka soo galaa laga yaabaa inay gadaan cudurka. Marka saas daraaddeed waxaa u sameynaa booliyooyin badan, campaigno badan baa loo sameeyaa. Marka campaignki 17aad sameynayna masaaki oo 2 beriga hore noo socday.
Halkan ay ka qayb qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ah kii 17aad oo ay hay-adda ka fuliso xeryahani qaxootiga ee Dhadhaab. Faadumo Bashiir Mire, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii wararka dibadda ee warkaynoo raaci jiray waryahayaga Cabdiqani Dhegjar.
Ciidamada dowladda Bashaar al Asad ayaa dib ula wareegay magaalada saddexaad ee wadanka Siiriya oo ay isaga baxeen xoogaga mucaaradka hubaysan. Waan waan ay Qaramada Midoobay ka dhex waday dagaalyahanada mucaaradka ee magaalada Xumus oo go'doon ku jirtay iyo weliba ciidamada dowladda ayaa si nabada kusoo dhammaa kadib markii ay ogolaadeen mucaaradka hubaysan inay isaga baxaan qaybihii ay ka joogeen magaalada Xumus ee lagu tilmaamo halkuu ka bilowday kacdoonka shacabka Siiriya. Boqolaal ka tirsan dagaalyahanada mucaaradka ayaa lagu qaaday basas. Waxaa sidoo kale magaaladaasi laga saaray boqolaal qoys oo ay ku jiraan dad dhaawac ah oo ay hay'adda Bisha Cas qaaday. Arrintan ayay guul u tahay dhanka dowladda Siiriya muddo sannadaha duqeyn ka waday magaalada Xumus oo ku taala wadada muhiimka ee isku xirta waqooyiga iyo koonfurta waddankaasi Siiriya. Suuriya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba rabshado ay ka jireen, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ka barakaceen. Hogaamiyaha Jarmalka haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel ayaa majalada Times ee dalkaasi Maraykanka u magacowday inay noqoto shakhsiga sanadka ee 2015. Waa haweeneydii afraad ee hesha abaalmarintaasi ilaa laga soo bilaabo 1927-dii. Jariidada The Times ayaa ku bogaadiyey hogaaminta Merkel oo meel qiimo leh iska istaagtay xalinta dhibaatada muhaajiriinta iyo weliba xaaladda daymanka Yurub. Tifaftiraha majalada The Times Nancy Gibbs ayaa sheegtay inay tahay Angela Merkel siyaasiyad ku dhiiratay inay dadkeeda weydiisato waxaan siyaasiyiinta kale aysan ku dhiiran karin. Angela Merkel ayaa waxay soo hogaaminaysay dalkaasi Jarmalka ilaa 2005-tii, iyadoo sanadkii 2015-na haweeneyda afraad ee jariidada The Times ay siiso ay noqotay. Guud ahaan wararkii dibadda ee telefishinka caalamiga SBC na waa naga intaas.
Guud ahaana akhyaartana daawanaysay warka iyagoo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waanageynta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad ayaa idiin warramay. Intaan warkan mid lamid ku kulmi doono, waa dhammaan bahda SBC oo idin leh kulan kale oo xiiso badan.